Waxaa dhameeyey guddoomiyihii baa dhameeyey. Horta waa Ilaahay mahadii. Waad maqlaysaana horta qof kasta inta uu helayo ee raashin loo keenay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay uun sidii iskuulkaasi uu u soo camirmi lahaa, mar walba ardayduna joogto ku ahaan lahayd. Maaha ardayda inaynu soo kaxayno markaynu wax aragno. Qofku ardayda inuu maaha inuu ardayda uun is yidhaahda ardaygan wuxuun ku hel, ilmihii yaraa wax ku hel yaanu is odhan. Ilmahan waa inuu laxajeclo ka yeeshaayow iskuulkii si bermana u dhigtaa. Weliba ardayda wanka iyo tuuga iyo tiriiga waa saddexda noogu daran weeyaan. Intay yar yihiin weeyaan ardaydii waa laga saaraya, waa la keenaya, waa laga saaraya, waa la keenaya. Waa alxamdulilah. Haddana waxaynu nahay iskuullada haddana ugu tirada badan leh gobolka. Marka tuula ahaan loo eego, inagu Shiikhna la tartami mayno, Berberana la tartami mayno, laakiinse tuulooyinka inala midkaabaynu la tartamaynaa. Tuulooyinkii waynu maanta darajo wanaagsan bay Hudisa ku taallaa. Darajadaasna waxa weeyaan sidaa ay dadkeennu u soo camireen iskuulkii weeyaan. Waana laydinka mahad celinayaa, yacni sidaad iskuulka u soo camirteen.